Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Markaan waxaan eegaynaa diyaarado dagaal oo lasoo wariyey in ay dulhahaabayso magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Soo dhawaada marka hore oo like noo saar muuqaalka, sidoo kale noo share garee, follow pageka noo dheh oo asxaabtaada gaarsii. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada Boorama 24 iyo 28-ka saacad ugu dambeeyey ama saddexdii maalin ugu dambeysay ilaa iyo 27-ka ama ilaa iyo 72-ka saacadood hadda ugu dambeeyey, waxaa la wariyey in ay dulhahaabaysay diyaarada military oo weliba dagaal oo weliba helicopter ah, kuwaas aan la aqoon halka ay ka socdeen iyo halka ay weliba ay ka yimaadeen. Waxaa la sheegay in hawada magaalada Boorama lagu arkay kadib markii halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka Somaliland ay ka dhacayeen. Banaanbaxyada lagu soo ka dhacay halkaas waxaa lagu dalbanayay xildhibaan Abiib oo Somaliland ay xirtay, isla markaana ku sheegtay in uu qaran dumis oo wado, isla markaana xabsiga Mandheere in muddo halkaasi ku jira oo ku haysa. Sidoo kale waxaa hore u diiday oo aan ognahay qaraar ay soo saareen golaha wakiilada Somaliland ay ku diideen xadhigga xildhibaan Abiib inuu yahay sharci darro, isla markaana xeer ilaalinta waxay u codsatay ay baadil tahay. Diyaaradahan dagaal ayaa waxaa la sheegay in aan la aqoon, ha yeeshee dadka deegaanka waxa ay sheegayaan inay yihiin dagaal diyaarada dagaal oo hawada sare dulhayahaabay, kuwaasi oo weliba maxaa la yidhaahdaa dadka deegaanka qaarkii la hadlay una sheegay inay isdejiyaan, ayagana u socon balse garab leeyihiin. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in diyaaradahaasi ay doonayaan qalqal ay ku abuuraan, sida dadka deegaanka ay tilmaameen, madaxweynaha Muuse Biixi, maadaama in muddo ah gobolka Awdal qalaanqal iyo weliba iyo dhibaatooyin kale ay ka dhacayeen, Somaliland halkaasi ay ku haysay, si dadka qaarkii ay tilmaameen. Diyaaradahaas ayaa waxaa la wariyey in ay ku socdeen joog hoose, dadka deegaanka xubnaha saarnaa ay la hadleen, balse lama sheegin dadkaasi in ay Soomaali yihiin iyo in kaleba. Hayeeshee Somaliland saraakiil laga soo xigtay war ay sheegeen ayaa waxaa la sheegay in diyaaradahaasi laga leeyahay dhanka maxaa la yidhahdaa Jabuuti, sida ay sheegeen. Somaliland waayadan dambe waxa ay ka tabanaysay ama ay ka sheeganaysay Jabuuti oo ay ku sheegeen inay dhibaato ay ka wado gobolka Awdal, Soomaalida halkaa degan na ay diidan yihiin Somaliland inay ka mid noqdaan, balse ay sheegeen in ayadoo u tashanayaan dowladda federaalka Soomaaliyana ay hoostageen, sida hore u sheegeen. Waxaa xaaladda ay ka sii dartay oo sii laba qaraxday markii xildhibaan Abiib oo kasoo jeeda Boorama Somaliland ay xirtay, halkaasina dhibaatooyinka ay sii bateen. Sidoo kale Somaliland waxa ay sheegeen in diyaaradaasi laga hagayay Soolbari oo ay la jeegadaan magaalada maxaa la yihahdaa Laascaano, dadka ku sugan Qaatumana ay mas-uul ka ahaayeen in maxaa la yihahdaa halkaasi diyaaradahaasi amarkooda lagu geeyo lana hago. Somaliland sidoo kale waxaa la sheegay maalmaha dambe in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen gobolka Sanaag iyo weliba Sool naftarkeeda, halkaasina maleeshiyaadka hubaysan ay ku dileen dad rayid oo kasoo jeeda maxaa la yihahdaa Laascaano iyo gobolka Sool. Ay doonayaan inay iska difaacaan faragelin walba kaga imaanaysa dhanka Somaliland, raallina ay ka yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos tagaan maamul SSC na la yiraahdo ay yihiin, dhowaana ay rajeynayaan inay ka baxaan ku meel gaarka iminka ay ku jiraan, sida uu hadal ku dhigay hogaamiyahooda. Intaa waxay ku dareen in mar waliba dhibaato walba kaga imaanaysa Somaliland dhankeeda ay doonayaan inay iskaga difaacaan. Hayeeshee Somaliland waxa ay sheegtay markii ay iskaashi ay la samaysay ama heshiis ay la gashay xukuumadda Abiy Axmed ay la kulantay dhibaatooyin fara badan iyo weliba go'doono fara badan ay kaga imaaneen caalamka. Beesha caalamka waxay sheegtay in aysan raalli ka ahayn inay Somaliland ay ku taageeraan doorashada soo dhacaysa bisha November lacag fara badan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka biyo diidan tahay ayna heshiis la gashay maamulka Abiy Axmed oo maamulo ee xukuumaddiisa. Waxaa la sheegay in loo baahan yahay Somaliland ayna qayb ka tahay Soomaaliya, ayna qaataan hadalka Soomaaliya sida hadalka loo dhigay iswaama sida hore oo uu Hargeysa u tagayna uu sheegay Muuse Biixi. Somaliland mas-uuliyiintooda ugu sareysa Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba kan arrimaha dibadda waxay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen markii ay heshiis ay la galeen Etoobiya, taas oo dhibaato kaga imaaday dhinaca Soolbari, sidoo kale dhibaato kaga timid dhinaca gobolka Awdal iyo weliba xildhibaan Abiib beesha uu kasoo jeedo. Sidoo kale dhibaato ay kagala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya oo beesha caalamka dhan ka xirxirtay, sida ay sheegeen, weliba qoraalada oo sir ah ay isweydaarsadeen baraha bulshada lagu soo dusiyey. Haddaba sida u aragtaa in diyaaradda dagaal ay dul hahaabayso maxaa la yihahdaa magaalada Boorama, Somalilandna arrintaas cabsi badan ay ka muujisay, Ayna u qaateen in dhiilo cusub ayaa halkaasi mar kale laga abuuri doono. Aragtidaada qaybta faalada noogu reeb, like noo saar muuqaalka, noona sheegargaray, sidoo kale page-keena follow noo dheh. Waa mahadsan tahay.